Bangiga caalamiga ah ee Premier Bank ayaa waxa uu noqday bangiga keliya isku xidhaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dunida inteeda kale.
Waayo, marka ay hay-aduhu isticmaalayeen, gaar ahaan Sweden, waxay sameeyeen swift codadu ay leeyihiin bangiyadan iminka Dahabshiil oo kale, lacagta waxay soo martaa Jabuuti. Marka Jabuuti soo martana, hay-adaha waaweyn ee fundka bixiya, donorsku, kaa yeeli maayaan lacagta Somaliland u socotaa inay meel kala marto. Markaa de maxay ka maraysaa lacagta? Waxay ku socotaa. Marka bangiga aan la soo xidhiirnay, bangiyo badan baan marnay. Xataa markaan joognay wareysi badan baan qaadnay, report baan ka sameynay oo sanadkii horean joognay halkan, anigoo qolo cadaana wada soconay, bangiga, nidaamada bangiga siduu shaqeeyo ayaan ka mid ahaa. Report weyn iminka aan gudbiyey dowladda Sweden ayaa jiray sanadkan oo weliba sanadka soo baxay. Marka runtii aad baad noogu fududeyseen, maadaama aad lahaydeen swiftkaas oo lacagtiina may soo wareeginoo toos bay u timid oo isla markiiba. Taasina markaa waxaa ogolaaday bangiyadii ee lacagta soo xawilaya Sweden ah ayaa ogolaaday in swiftka ay leeyihiin Premier Bank. Saasayna noogu fududaatay.
Bangigan caalamiga ah ee Premier Bank oo ah bangi wadaniya waxa uu bulshada Somaliland u leeyahay faa'iido aada u weyn, wuxuuna isku xidhay muwaadiniinta iyo caalamka intiisa kale. Macaamiisha bangigan Premier Bank isticmaasha ayaa waxay qireen inuu daboolay baahidii ay ka qabeen bangi caalami ah oo ay kaga adeegtaan adduunka, wuxuuna daboolay baahi kaste oo ah mid gudo iyo mid dabadeedba.
Premier Bank waxaan imika la macaamiliyay muddo ka badan 4 sannadood, 3 sannadood iyo dheeraad aduu qiyaastii. De waxaan ahay nin qurbajoog oo garanaya serviceka iyo siday baananka ku shaqeeyaan. Marka aniga Premier Bank waxaa iga soo baxday inuu la standard yahay baananka caalamka oo kale, sababta waxaan tegey Turkiga, waxaan isticmaalaya Visa cardka Premiumka. Waxaan tegey Ingiriiska, waxaan isticmaalaya Visa cardka Premiumka. Waxaan tegey xajka, waxaan leeyahay cimrada, isagaan isticmaalayay. Dubay baan iminka ka yimi ayaan dhaweyto, isagaan isticmaalayay. Marka waxaa dee Visa cardkii kale Ingiriiskana waan haystaa. Exactly sibay wada shaqeynayeen, noocna serviceka way wada siinayeen. Marka bankaas waxaanu haysanay baan caalamiya oo dee servicekiisa uu guarantee yahay. Marka loo kala joogo Hargeysa aan khidamaad uga baahdana, si hufan oo aad u wanaagsan bay igu shaqeeyaan. Waxaan ku dalbadaa alaabada anywhere in the world, yani meel kastoo adduunyada ka mida. Waaba kaar, waxa weeye waa baan caalamiyu ma soo gabagabeynaya anigu halkaas. Ilan robot machine uma shaqeeya, dad baa u shaqeeya. Dadkaa u shaqeeyana waa dad reer Somaliland. Dee ninka maanta dheri shiday oo dad aqoon-yahana Somaliland ay u shaqeynayaan, dee waxaynu uga mudan yahay dee ammaan iyo in la ixtiraamo oo dee magaranaysaa uu yahay dee baan caalami wanaagsan. Markanu baankaa dhaliil luma hayo, waana choicekeyga ugu horeeyaan Hargeysa isticmaalo Premier Bank.
Magacaygu waa Cabdillahi Axmed Caarshe. Waxaan ka mid ahay dadka ku xidhan Premier Bank. Runtii aad baan ugu faraxsanahay adeegga ay bixiyaan oo ah adeeg tayadiisu sarreyso. Waa baan ka qayb qaadanaya ama qaybba ka iminka horumarka dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ku socdo, waayo dalkan wuxuu higsanayaa inaynu meel horumara gaadhno adduunka. Anaga hadda ictiraaf ka rajaynayna, sugayna ictiraafkii. Marka waa baan wax badan u fududeeyey shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba. Runtii wuxuu kaloo qayb weyn ka qaatay dhinaca shaqo abuurka. Dad badan oo aqoon-yahana Somaliland dar ayaa ka shaqeeya. Howlihii adeegyada iyo lacaguhu fududeeyey. Runtii waxaan u arkaa baan muhiim u ah Somaliland, waana baan bixiya adeeg aad iyo aad tayadiisu u sarreyso.
Mustafa Cabdi Ismaaciil, guddoomiyaha jaaliyadda Sweden, waxa uu hore xog ururin ugu sameeyey bangiyada ugu wanaagsan ee reer Somaliland, xilli dowladda Sweden ay u baahatay inay Somaliland soo gaadhsiiso dhaqaale deeq ahaa. Xog ururintaasi uu sameeyey Mustafe ayaa waxay abuurtay in dowladda Sweden toos u soo gaadhsiiso dhaqaalihii Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo aan soo marin waddan kale.
Marka ugu horeysa aad baad u mahadsantihiin. Shirkaddan runtii waa shirkad dee caalamiya. Dee saad ogsoontihiinna, dee idinkaaba garanaya, adeegyo fara badan bay bixisaa, laakiin anu customer baan aho, dadka dee isticmaalaan ka mid ahay. Waxyaalahan ka xasuusana waxaa ka mid ahayd sanadkii hore 2024kii barnaamij baan wadnay halkan dowladda Sweden, markaa aan la shaqaynaynay qolooyin NGO ah.
Marka inta badan waad ogtaho, dowladuhu markii ay bixinayaan fund waa inay kusoo shubaan bangiyada. Inta badan waxaa la isticmaali jiray Dahabshiil iyo bangiyada kale. Marka lacag kastoo timaada, lacagta waa inay ku dhacdaa bangi. Bangiyaduna waa inay lahaadaan, maxaan ku yidhaahdaa, systemkii lacagta lagaga shubayay, soomaad garan. Bangigan wuxuu ka mid yahay bangiyada leh, maxaan ku idhahdaa, systemka aan kuu sheegayo lacagta runtii lagu shubo marka dibadda laga soo diray oo kale. Swift baana la yidhaahdaa, swift code ayuuna runtii ay leeyihiin. Marka bangigan waxyaalahan kala kulanna waxay ahayd wuxuu noo fududeeyey lacagtii markaa lasoo dirayey ayaa si sahla ayay ku timid, oo markaa swift codekii ayaa lasoo ayay ku timid. Waayo marka ay hay'aduhu isticmaalayeen, gaar ahaan Sweden, waxay sameeyeen swift codadu ay leeyihiin bangiyadan iminka Dahabshiil oo kale, lacagta waxay soo martaa Jabuuti. Marka Jabuuti soo martana, hay'adaha waaweyn ee fundka bixiya, donorsku, kaa yeeli maayaan lacagta Somaliland u socotaa inay meel kala marto. Marka de maxay ka maraysaa lacagta? Waxay ku socotaa. Marka bangiga aan la soo xidhiirnay, bangiyo badan baan marnay, xataa markaan joognay wareysi badan baan qaadnay, report baan ka sameynay oo sanadkii horean joognay halkan anigoo qolo cadaana wada soconay. Bangiga, nidaamada bangiga siduu shaqeeyo ayaan ka mid ahaa. Report weyn iminka aan gudbiyey dowladda Sweden ayaa jiray sanadkan oo weliba sanadka soo baxay. Marka runtii aad baad noogu fududeyseen maadaama aad lahaydeen swiftkaas oo lacagtiina may soo wareeginoo toos bay u timid oo isla markiiba. Taasina markaa waxaa ogolaaday bangiyadii ee lacagta soo xawilaya Sweden ah ayaa ogolaaday in swiftka ay leeyihiin Premier Bank. Saasayna noogu fududaatay.
Tan ayaa noqonaysa in bangigan caalamiga ah ee Premier Bank uu isku xidhay dunida iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland, kaalin weyn oo muuqatana uu ku leeyahay dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarka Jamhuuriyadda Somaliland.
Intii isku xidhka dunida ama LC ha noqoto ama dee taasi runtii waxay u baahan tahay in runtii aada iyo aad looga shaqeeyo. Mid keliyaan ogsoonahay oo wadano badan runtii aynu kaga wacannahay, wadanada cunaqabateynta saaranta. Inagoo cunaqabateynna ma saarna. Maanta iminka oo kale waad ogtahay, Somaliland qofkii doonaya Master Card ama Visa card wuu helayaa, laakiin haddaas tiraahdo Iiraan ka doono, ka heli maayo. Dhibka haysta wadanada Iiraan iyo North Korea iyo Eritrea, wadanadaasi ma haystaan Master Card, Visa card ma, laakiin wadankan yar Somaliland way haystaan. Marka macnaha waxa weeye, iyadoon la aqoonsan baynu haddana aynu haysanaa, aynu lacagta intaa kaga shubeyno ayaanu Ingiriiska kala soo bixi karnaa, lacagta halkan aan kaga shuban karnaa, Sweden baa lagala soo bixi. Taasi waxa weeye yani waa wax runtii lagu farxaa, laakiin wadano badan baa aan haysan maanta cunaqabateynta dunida ee saartay, aan loo ogolan inay haystaan. Marka dadkii waxay la wareegayaan cash, amase waxay noqonayaan in qof kale ay u dhiibaan oo kaasina oo qof kale meel kale usoo mariyo. Marka baashi bay noqoto money laundering. Marka runtii taasi waa guul, laakiin waxay u baahan tahay isku xidhka bangiyada internationalka.